العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
Cashirkan cashirkii 157aad wuxuu ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 17 aayadood buu ka koobmaa. Aayadda 12aad buu ka bilaabanaya, kana mida min suurati Alqasas. Aayadda 28aadna waa ku egyahay min asuurati nafsiha. Cashirkii horuu ku xidhiidhsan yahay. Waxa aynu ku jirnay Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaam maca Fircawn calayhi allacna, qisadoodii baynu ku jirnay. Waxa aynu maraynay وقالت لأخته قصيه فبصرت به عن جنوب وهم لا يشعرون. Asalka iyo jiridda ayaa qisatu Muusa calayhi salaam laga bilaabay. Isagoo dhashay, goortuu dhashayna Rabbi habartii waxyi ilhaami ah uu laabteeda ku sharxay oo uu yidhi: markaad dhashid marka hore waa inaad nuujisid, dambarka la'aantood carruurtu ma noolaadaan. Caanaha dambe inay ka maarmaan waa laga yaabaa. Waxaan maanta muqadiyaadka ee yaryarka anfaca ee dawadawada ana ma jirin. Kolkaa habartu dambarka inay ilmahaysa lagama maarmaan. Horta hore dambarkasi haddaad u baqdi, sanduuq alwaaxa ku rid, baddana ku tuur, walbahaarna yuusan ku qaban, inuu maashoodana ha ka baqin. Damaaniya ballanqaad baa la siiyey: innaa raduuhu ilayki, aniga eebbaa kugu soo celina. Yabooh weynna waa loo sheegay: wajaaciluuhu min almursaliin, weliba rasuul baan ka dhigay. Marka sidii amarkii eebbay fulisay, webigii Niil bay ku tuurtay. Gabar walaashii ana kormeeray ka dhigtay. Waxay tidhi: bal sanduuqaa ilaali oo daba soco, meeshuu u baxo iyo wixii qaada iyo meeshuu ku dambeeyo. Ilaa sanduuqiisay biyaha u wadwadeen gurigii boqorka meeshuu ku yiilay, Manoof baa la odhan jiray, xeebta haystay, ayaa sanduuqii dabayshu keentay. Markaa shaqaalihii Fircoon baa qaaday. Haddii markaa shaqaalihii uu waday, odaga Fircoona hortiisa lagu fufujiyey sanduuqii, wiilkaanaa ka soo baxay. Wiilkii marka uu gacantooda galay, isba carruur ma lahayn. Wadaadii isaga markaa uu qabayna, Aasiya bintu Musaaxim, aad bay ugu weydaxday. Maxayna midda ahayd gallad Rabbi subxaanahu caza wajalla uu Nabi Muuse ku galladaystay: wa alqaytu calayka maxabata minii, aniga Allaha maxabadaydii korkaaga saaray. Markaasaa labada indhood wixii ku saaraba ku jeclaanay. Waataynu tilmaanay umulisadii inay liqi gaartay. Kolkay Fircoon iyo meeshiisii u yimidna sidii baa loo wada jeclaaday. Kolka waxaa la keenay, maadaama wiil yar oo hadda dhashay uu yahay, wixii naag irmaan ahayd ee Masar ku noolayd baa lasoo tubay. Kolkaasaa wixii oo dhanba uu sanka ku dhuftay. Naag uu nuugaa la waayey, xagna waa oynaya, waana la jecel yahay. Maskilo markay dhacday oo in magaaladii wada oyda ay taaganta, ayay gabadhii hadashay oy tidhi: waxaan ogahay qaws wiilka haddaad u dhiibtaan ku filan. Wahum lahu naasixuun bay markii hore tii daacadna u ah. Kelimatu daacadu ah waxaa la yidhi oo markaa iyagaaba ku soo rido ogaa. Maxaad ka wadaa markii la yidhi wahum lahu naasixuun? Boqorkaan ku jeeday, dad boqorka u daacada. Maxaa jira? Nebi Muuse aabihii baa sagaalaha ku jiray. Idan boqorka reer u daacada, canugaana idiin qabanaya. Marka magaaladii Muusa xukumaba, maxaa yeelay maca Fircoon meeshaa la tuban yahay, naagtu isaga Muuse aqbali lahaa, esnaaskeeda ogolaan lahaa baa la doonayaa. Wiilkii raqbadiisaa lagu daba xiran yahay. Mid walba waa la keenaa, ganafkuu ku diraa, gacantuu ku dhuftaa. Mid walba waa la keenaa, way iska tuuraa. Kolka Muusa durba magaaladii qabsaday ilaa wadaadii la keenay. Gabadhii waxaa la yidhi: haddaad og tahay reer fiican oo kacaana oo boqorka ku xiran oo wiilka boqorka dhaqaaleeya, orodkeen. Hooyadeed bay keentay oo shalay ku riday meesha caanihii ka daaya.
Markii loo dhiibuu labada garab ku dhegay. Tuun baa markaa abuurantay, islaan yahay wiilkan maxaad u tahay? Sababuu naagihii Masar joogay dhammaantood u diiday, adna uu kuu oggolaaday. Xakiimay waxay tidhi dabeecad baan leeyahayo, naag dhididkeedu odgoon yahay oo caanaheeda khafiif yihiin oo carruurta muslimkaba jeceshahay oo hawshaa lagu yaqaano caanana. Markaasay tidhi weliba kolkii la arkay inuu Muuse naaskiisii aqbalay bay sixir iyo suuq cusub bixisay. Waxay tidhi haddaydaan raalli ahayn waa kaase wiilkiini wata, hanaga tegina noo jooga, waxaad bixinaysiin sheega. Yawmiya 20 riyaal, 600 oo riyaal bay wiilkeedii ku qaadanaysa. Kolkaa wacdigii Ilaah balara, innaa raaduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin. Kolkaa ina Fircoon baa markaa loo yaqaanaa gaalkay ka qaadataa beesada, xarbi weeye najisa ha ka qaadata beesada, wiilkiisana wiilkeedana ha dhaqaalaysata. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi waxaramna waxa aanu joojinay calayhi Muuse korkiisa almaradiica irmaankii oo dhan baan ka joojinay. Ilaah baa ka joojiyey. Hadduu miduu naaskeeda aqbali lahaa hooye looma baahdeen. Kolkaa wiilka kan meelo kale inuu ku koro ayay noqon lahayd, wadaadana welwel kama daayeen. Saasaa qalbiga u huraya. Waxaramna waxa aanu reebnay calayhi Muuse korkiisa almaraadica irmaan dhammaantiisa min qablu habartii ka hor wey. Intaan habarta u iman ayuu naag irmaan dhammaanteed diiday. Haddii la yaaban yaho talo loo baahan yahayna gabartii yaraydaa soo baxday. Faqaalat walaashii waxay tidhi hal adullukum boqorow adiga raggaaga ma idin tusiya calaa ahli beytin aqal dad degan yakfuluunahu wiilkaan idiin xanaaneeya lakum idinka adinkaa wiilka ilaan leh yakfuluunahu lakum adinka wiilkaan idiin xanaaneeya ma idin tusaa wahum qawskana lahu wiilka naasixuuna daacada yihiin. Haye lahudiyaa marka lagu qabsaday boqorkaan ku wadayta aniga kuma wadin wiilkan mana aqaan ee boqorkaan daacadu naho aabbahanaa sagaalaha. Waxaramna waxaanu reebnay calayhi Muuse korkii almaraadica irmaankii min qablu habartiis horteed. Faqaalat walaashii waxay tidhi hal adullukum ma idin tusiya calaa ahli beytin aqal dadkiis korkood ma idin tusiya yakfuluunahu idin xanaaneeya wiilkan lakum idinka reer boqora wahum iyagana lahu boqorka naasixuuna daacada. Nacamaa la yidhi gacanteedaa la galay. Ilaah wuxuu yidhi faradadnaahu inaa raaduuhu diwa yaboohii eebbawe faradadnaahu Muuse celinay ilaa ummihi hooyadiisaan u celinay. Limaada yaa rab? Kay taqara inay qabowsato caynuhaa isheeda wiilkeeda Muuse fiicanaa inay dhunkato shumiso oy dhowdhowrato boodbootiso oo walaa taxzan walwal iyo uurxumo dambe ayan u noqon. Walitaclama umu Muuse inay ogaato ana wacdallah rabbi wuxuu yaboohay xaqun dhab sugan inuu yahay. Walaakina aktarahum dadka intooda badan laa yaclamuuna ma oga inay gabartaan walaashiis tahay wadaadaanna hooyadiis tahay yabooh eebbana uu horreeyey ballankii alla la fulina dadka lama socdo. Alliya qawska iso wadaadan umu Muuse yuuxaanidaa la dhihi jiray iyo alla isagu. Faradadnaahu Muuse celinaa Ilaah yidhi subxaana ilaa ummihi hooyadiis yuuxaanida xaggeed aan u celinay kay taqara inay raaxaysato caynuhaa iyada isheeda oo walaa taxsan ayan welwelin walitaclama inay ogaato ana wacda Allah rabbi wuxuu yabooho xaqun dhab sugan inuu yahay. Walaakina hayeeshee akharahum dadka intooda badan laa yaclamuuna waxaan dhacaa muuqaal maahane xaqiiqa lama socdaan. Haadihi ukhtuhu wa haadihi ummuhu wa rabbunaa caza wajal inuu wadaadan yabo hore uu yidhi walaa takhaafii walaa taxzanii inaa raadduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin. Madcuw wuxuu Muuse gaaray oo sooyadiis iyo ninkan Fircoon ee malcuunkaa ka dhexeeyey Ibnulmelik loo yaqiinay fuuli jiray fardihiisa dharkiisa xiran jiray 30 caaman 30 sano ku gaar. Kolka intaan nubuwadiiyo risaaladii bilaaban, nubuwadiiyo risaalada waa dhimantoo waa markuu Shucayb kasoo laami doono 40na uu gaaro Ayaa Rabbi Nabiyullaahi Muuse abwaannimo wax walba laga run sheego oo aan sawaabkiiyo runta la gafin iyo aqoon Rabbi isugu daray. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi walamaa goorta uu balaqa Muuse gaaray ashuddahu xoogaabidiisa 30 jir oo wastawaa uu gaamuroos kaamil noqday, aataynaahu waxaan Muuse siinay nabinimadii risaaladii ka hor xukman murti iyo sawaab iyo wa cilman aqoon diintii ka horreysay la yaqaano. Ilaah wuxuu yidhi wakadaalika sidaan wadaadaas ku abaalmarinay iyo Muuse aan najzi ku abaalmarinaynaa almuxsiniin inta wanaagga samaysa dhammaantood oo jazahan fiican iyo xusnulkhaatima iyo abaalgudka wadaadda Muuse dhashay kuma eka walaa Muuse kuma eka wixii muxsin ba noqda. Wa axsinuu in Allaha yuxibu almuxsiniin. Muxsinna waa taqaanaa waa man yacbudullaha kaannahu yaraah. Muxsin waa qofka Ilaah u caabuda sidii isagoo lagu jeedo, qofkii sidaas noqda saana loo abaalmarina. Walamaa goorta uu balaqa Muuse gaaray ashuddahu xoogaabidiisa oo wastawaa oo dhammaystirmay xoogga ku dhammaaday, aan aataynaahu waxaan Muuse siinay nabinimo iyo rasuulnimo intaan la gaarin xukman runsheegnimo iyo kala aqoonnimo iyo wa cilman aqoon diinta islaamka la garto. Wakadalika sida anaysi ku abaalmarinaynaa almuxsiniin inta wanaagga samaysa dhammaantood. Wadakhala almadiinata calaa xiini gafla, isagoo tamashlaynay oo subaxdii ka baxay magaalada oo duurka iyo shimbiraha iyo hawada soo daawanay, goor 6 saac oo kulul ayuu ku soo beegmay magaaladii. Wuxuu u yimid laba nin oo nin Banu Israa'iil yahay ninna Qibdi yahay. Kan waa shaqaale Banu Israa'iil, midkaan Qibdiga ana sagaalow waa la dagaalansan yahay, qoryuu ku rarayaa iyo balaayo. Waxoogaa markuu qaaday, war qoryahan ma qaadi karo, waad qaadi kartaa iyo qaad. Dagaal baa meeshii ka dhacay. Muusena kor buu ka yimid, magaaladuu ku socdaa, waa la isqaraabaystay, reerkii buu ku soo koray Muuse Banu Israa'iil. Xagna guriga boqorkuu ka tirsan yahay, kiibaa calaacalow yidhi tolaahi Muuse soo ninkaani dilayo ma arkaysa. Muuse korka waa kululaaday, cadaalad darrada iyo dulmiga uu ku maagayo, qoryaha intuu ku qaadi karo muu ku qaado, haddii kale muu la qaado, muxuu leeyahay waxaad qaadi karin qaad. Muuse waa lagu wareegay, feeru u dadejiyey wadnaha meeshay nafta ka dhowdahay uu ku toosiyey, kiina afku kala qaaday waa bakti. Mushkilaa dhacday, ninka dhintay waa Qibdi, ninka dilayna waa Muuse calayhi salaam. Labadoodii wey dabaalkii Bani Israa'iilka ahaa ee su hiiliyey iyo Muuse waa 6 saac. Muuse wuxuu yeelay bacaadu saan intuu yidhi nabku siyuusaan ku yidhi, waa lagu kala tegey meesha. Kii waa la waayey Qibdiga walmushkila dabaal looma hiiliyo. Haddana Muuse oo iska tamaslaynayo maalin dambe kii iyo mid kalaa dirirsan, haddana sidii baa loo tumayaa qoryo loola dhacay. Hadduu arkuu qayliyey, kiina weli lama ogaanin. Uu yidhi tolaahi Muuse maantana sidii ay haysatay. Muuse intuusan kii Qibdiga u iman yuu isagii canantay innaka lagawiyu mubiin. War wax yahow doqonkaa, ama maa wax iska dhiciisi ama waxa yeel lagu leeyahay maad yeeshi. Dhiiranaanta Muuse ogaa wuxuu yidhi maanta aduu ku maagan yahay, jubaduu wadnaha kuu gelina waadna dhiman. Kiyaa dhawaaqay marka, kiina lama oga arrintii waa sir. Yaa Muusa aturiidu an taqtulanii kamaa qatalta nafsan bilamsi in turiidu ilaa an takuuna jabbaaran fi lardi. Dhiig cab yaa tahay uga carartaan ayaanba ruux jubad ku disha sooma maantanaad idilaysa. Kii waaba hortay qoryaha iyo wax gargaraacay intiiyuu la hortay, ninkan waa la lahay odagii iyo carradiisa wuxuu ninkii Muusa dilay oo jubad ku dilay cidoodaana sheegay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi wadakhala Muuse wuxuu soo galay magaalada Manoof almadiinata magaaladii Fircoon degnaa yuu wuxuu soo galay isagoo tamashliya dalxiis ka yimid calaa xiini khafla, halmaan waktigiis korkiis. 6 sac marka qada loo yimaado dawaamka hore uu soo dhammaado guryaha la gelaa, dunida waa xasishay, waxna banaan ma taagna, xilgal maa lagu jira. Calaa xiini khafla halmaan waktigiis korkiis min ahliha ahlilmadiina dadkii magaalada degnaa ay halmaansan yihiin. Fawajada Muuse wuxuu helay fiiha magaalada darafteeda rajulayni laba nin yakhtatilaani dagaalamaya. Haadaa labada nin mid Min shiicatihi waa qowsku Muuse ka dhashay bani Israa'iil. Wahaadaa midka labaadna min caduwihi caduwi Muusa oo qibti ah. Fastakaatahu waxaa Muuse u habar wacday alladii kii min shiicatihi qowskiisa ka dhashay cala aladii kii korkii inuu ugu gargaaro min caduwihi qoladan colka lee qibti kamid ahaa. Fawakazahu qibtigii waxaa feeray Muusa, nabi Muuse judbay. Faqadaa Muuse waa dilay calayhi qibtigii. Muuse kolkuu ninkii dhintay dhimasho kuma ogeyni, shubad ku dhufoo kan ka reeb unbuu lahaa, kan ajalkiisii afkuu kala qaaday, ajalkiisaa dhammaaday. Muuse waa xalaacday. War wax darankan laba gaalay ahaayeen, hiilkooda maxay dhex geliyey, laqmadahana waa dhintay, arrin waa adkaatay. Qaala Muuse wuxuu yidhi haada fudaydkan iyo dagaalgalkan shaydaankaa dadka intuu wadnaha ku dhufto oo beerka buriyo indhaha guduutaan uu qofka wareera oo caradu mina shaydaan bay ka timaadaa. Qaala Muuse wuxuu yidhi haadaa waxaan aan sameeyey min camali shaydaan, shaydaan camalkiibuu ahaa. Inahu shaydaan ilan aataynaahu xukman wa cilman aan noo horraysay wax quman inuusan samayn. Muuse waa gartay inahu arrinka ama inahu shaydaan caduwun col mudilun, ay collimadiisu caduwun col mudilun lumiya bani aadamka oo sawaabka iyo ka fogeeya deganaanta, mubiinun ay collimadiisa caddahayu baryo alluu ku xujiyey. Ilaan Muuse aataynaahu xukman wa cilman, durba waa dhaqaalaysan yahay, rabbigiisuna ku xiran yahay. Qaala Muuse hoyashaa wuxuu yihi rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow inii aniga dalamtu nafsii naftaydii baan dulmay, waxaadan adiga rabbi ah ii dirin danna iigu jirin ayaan sameeyey, ee fakfir lii allow ii dhaaf. Fakafara eebba u dhaaf lahu Muuse, inahu eebe huwa eebe alghafuur alla u dhaafid badan liman taaba wa aamana wacamila saalixan, alraxiim alla u naxariis badan lilmu'miniina bihi intii alla rumaysa. Wadakhala nabi Muuse wuxuu galay almadiina magaaladii Manoof ahay calaa xiini gafla, halmaan waktigiisa korkiisu u galay min ahliha ahlilmadiina beledka dadkii degnaa ay halmaansan yihiinoo guryaha lagu jiroon duurba la taagnay wax soo jeeda male. Fawajada wuxuu helay Muuse fiihaa fi lmadiinati wuxuu ka helay rajulaani laba nin yakhtatilaani dagaalamaya, haadaa labada mid min shiicatihi qaraabadii Muuse way bani Israa'iil, wa haadaa ka labaad min caduwihi Muuse colkiisuu ka mid yahay waa qibti. Fastakaathahu waxaa ka gargaar jariyey u habar wacday Muuse alladii ninkii min shiicatihi qaraabadiisa ka mid ahaa oo Israa'iiliga ahaa cala aladii kii korkii min caduwihi Muuse colkiisa ahaa inuu uga gargaaro oo qibdiga ahaa. Fawakazahu waxaa feeray qibtigii Muusabaa feeray. Faqadaa dil Muuse calayhi cala alqibti naftuu ka qaaday. Qaala kolkaasuu Muuse yidhi haada fudaydkan aan arrintan u galay min camali shaydaan, shaydaan hawshii bay ka mid taho, shaydaan baa gadaaliga riixay. Inahu shaydaan caduwun col yuu basharka u yahay, mudilun lumiyo sawaabka basharka ka dheereeya wey, mubiinun ay collimadiisa caddahay. Qaala Muuse wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow inii aniga Muusaa dalamtu dulmay nafsii naftaydii baan dulmay, waxaan dani igu jirin ajrina aanan ka helay ayaan sameeyey, ee fakfir lii allow maanta ii dhaaf oo i cafi. Fakafara isla markii eebba u dhaaf lahu Muuse, inahu eebbe huwa eebbe ayuunbaa alghafuur allaha dembiga dhaafa keligii wey, wax dembi dhaafa oon allahayn ma jiraan. Kalla suuratu Ali Cimraan aynu ku soo marnay waman yakfiru dunuub ila Allah ma jiro wey. Inahu eebbe huwa eebbe keliyata ayuunbaa alghafuur dembi dhaafid badanaa, alraxiim inta rumaysay raacday ku naxariistow. Haddii marka nebiyullaahi Muuse gafkuu galayna loo dhaafay, qoladii uu godobta ka galayna alla ku asturay, isagoo oo ballan qaadayo le maanta inta ka dambaysa ilaah haddaad maantaba ii nicmaysay oo dembi dhaafid iigu nicmaysay, gafkaan galayna igu asturtay, oodan weli cidna aan ii ogaanin, maanta iigu dambaysa anoo mujrim u kalmay, ilan kama waa mujrim gaal. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi, qaala nabi Muuse wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi aniga rabbiga ilaahay abuurtay maamulow bimaa shay sababtii.
Aada ancamta barwaaqaysay calaya korkayga bilmakfira wasatri, dembigiina aad ii dhaaftay, gafkaan galayna aada igu asturtay, oon weli cidii daba socotaa jirin. Falan akuuna waxaygu ballana inaanan dib u ahaan dahiiran mid u gargaara lilmujrimiina gaal. Oo laba gaal maxaad ugu kala hiilinaysaa? Kolkaa laba gaal hadday ku kala xigaan iyo haddayan ku kala xigin hiil kuguma le. Kolka maanta inta ka dambaysa inaanan gaala u kala hiilin, gafna degdeg u gelin, allow taasaan ballan qaaday. Haddaad maanta i asturtay ina cafisay. Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, bimaa bisababi ma arrin sababtii aad ancamta, waa bisababi incaamika, barwaaqayntaad ii barwaaqaysay calaya korkayga, bilmakfirati gaaf dhaafidaad ii dhaaftay gafkaan galay, iyo wasatri qarin godobtii aan galay aad ii asturtay. Falan akuuna ahaani maha dahiiran mid u kaalmeeya almujrimiina lilmujrimiina kuwa dembiyada waaweyn. Wamaca daalik isagoo loo dhaafay welina uusan muuqan nabiyullaahi Muuse magaaladii tuhun buu ku joogaa, iska baqayaa. Wuxuu leeyahay ama unti kii soo uro ama dabaalkii ku sheego nin buu dilay lagu yihaa. Isagoo baqdin ku jooga waa kana. Fa asbaxa wuxuu noqday Muuse fi lmadiina magaaladii Manoof gudaheeda khaa'ifan mid baqaya oo yataraqabu koranaya goortuu gacanta geli doono. Qofkii eed qaboo dhan baa sidaasa, goormaad gacan geli doontaa? Isagoo sidaa ku joogo baqdintaa qaba asaan la ogeyn, allana u dhaafay, waa kan laqmadihii. Fa idaa goortaas alladii kii istansarahu Muuse ka gargaar dalbaayay bilamsi shalay ayaa yastasriquhu maantana cabaada. Sidii weeye qadiyadii. Qaala wuxuu u yidhi lahu Israa'iiligii Muusa, nabi Muuse wuxuu yidhi: innaka adiga lagawiyun, war wax inkaari ku dhacdaa tahay, ama waxa lagu faraya yeel ama wax iska celi, ayaan walba nin baa ku tumaya. Markaasuu yidhi lagawiyun, gawi waa tahay. Kalimatu lgawi waa ninka caqligana ku yaryahay, fuudee fasaadka badan, fasaadka badan wey. Laduu ghiwaayatin wa dalaalin daahir, kolkaa wax fiican ma tihiduu ku yidhi. Mubiinun waana caddahay dabaalnimadaas, caqligana waa kugu yaryahay, waadna dabeecad xun tahay, waxna iskama celisid, taxamul iyo sabarna malihid. Inaka adiga lagawiyun aad tahay nin dabeecad xun, mubiinun ay caddahay. Intaas afka intuu ka yidhi yuu kii tumaa inuu ka qabta raba, hadduusan dilin kolay ku tahay iyo wardhaaf maxaad u dilaysa? Falamaa goorti an araada uu Muuse doonay an yabdisha inuu qabto biladii ninkii huwa isaga caduwun col lahumaa, kan dabaalkiiyo Muuse colka u ahaa ee qibdiga ahaa inuu qabto markuu damcay uu is yidhi amu adigaba kuu socdaa. Qaala Israa'iiligii baa kashifay, wuxuu yidhi: yaa Muusa, aturiiduba waxaad doonaysaa an taqtulanii anigii kuu cabaadayay inaad i dishid, kamaa qatalta saad u dishay oo kale nafsan nin bilamsi shalay. In turiidu maa turiidu, Muuse ma doonaysid ilaa an takuun inaad ahaato ma ahaane wax kale jabbaaran dhiig cad fil ardi dhulka gudihiisa, gurigii boqorkaad joogtaa cid ku raacanaysa male, ayaanba qofaad jubad ku dili waxaasaad rabtaa. Wamaa turiidu ma doonaysid Muuse an takuuna inaad ahaatid muslixan mid wax wanaajiya min almuslixiina ka mid. Oo markaan shalay kuu cabanayay ninkaana maslaxee baan ku lahaa, maantana maslaxaan kuu cawday, adigana maslaxadaada feerwa. Kolka Muuse xaalkaaga sew. Intaas hadduu maqlay ninkii waa lala'aa kii qibti ahaa dhexdooduu ka baxay, waa qaylo geeyey. Kolka markiiba wuxuu yidhi ninkii la waayey Muusaa dilay, kaasaana sheegay. Majlisul wusaraa loo yeeray. Marka la kulmee la fadhiistay ee warkii uu soo baxay, majlisul wusaraa Xisqiil nin la yidhaah ayaa ku jira, waa ninkii mu'minu aali Fircawn, nin weyn oo mas-uula. Shirkii buu galay, warkii la keenay iyo sidii loo tashanayay ayuu dhagaha ku dhuftay. Markiiba horuu ka soo ortay. Wuxuu yidhi: Muuse, maanta waa la tashanayay, mawduuca aduu kugu saabsanaa, daacad wax ku ah magaalada anigaa jooga, saad naftaada ku badbaadin lahayd yeel, beledkan joogid kuumale, jidka ku dhexee soco. Nabiyullaahi Muuse on sahay wadanin Oon socod ku talagelin oo meesha ku dhashay 30 sano ku gaaray habeen aan ka dhixin dal kala aqoonin dad kala aqoonin waxay dantii ku qasabtay inuu iska lugeeyo kolka hortiisa u dhaqaaqo. Waxaa dhacyaa fa asbaxa nabi Muuse wuxuu ahaaday fi lmadiina beledkii gudihiisa khaa'ifan nin cabsanayo yataraqabu gacangal sugaaya. Fa idaa goortaas aladii ninkii istansarahu ka gargaar weydiinayay bilamsi shalay ayaa yastasriquhu maantana ku cabaadaya. Qaala Muusa lahu wuxuu Israa'iiligii ku yidhi innaka adiga lagawiyun dabaal dabeecad xunaa tahay ay mubiinun dabeecad xumadiisa iyo dabaalnimadiisaba caddahay. Falamaa goortii an araada Muuse uu doonay an yabdisha inuu qabto biladii ninka huwa isaga caduwun col lahumaa labadooda u ahaa qibdigii un. Qaala wuxuu yidhi Israa'iiligii yaa Muusa Muusow aturiidu ma waxa aad doonaysa an taqtulanii inaad i dishid kamaa sidii aad qatalta u dishay nafsan nin bilamsi shalay. In turiidu maa turiidu Muuse ma doonaysid ilaa an takuuna inaad ahaatid waxaan ahayn jabbaaran dhiig cad fil ardi dhulka gudihiisa inaad dhiig cad noqotid ayaanba qof dishid ayaa doonaysaa. Wamaa turiidu Muuse ma doonaysid an takuuna inaad noqotid muslixan nin wax maslaxeeyo wax wanaajiya min almuslixiina kamidow. Wa jaa rajul Xisqiil ordaayo Muuse u digaya wakan. Wa jaa waxaa yimid rajulun nin Xisqiil la yihaa mu'minu aali Fircawn oo majlisul wasara ku jira maamulka meel sara kaa ayaa shirkii galay. Hadduu galay meeshii buu ka soo orday. Wa jaa rajulun nin baa yimid min aqsa almadiina magaalada geeska u shisheeyuu ka yimid. Guriga Fircoon baa meesha ku yaalay alqasru almalaki xukunka lagu hayo shacabka intuu ka dhex baxay yuu manoof xeebta degay. Yasca ninku waa ordayaa wuxuu ka dheeraynayaa askartii amarka la siin lahaa ee Muuse raadiye la odhan lahaa uu ka soo badiyey. Muuse u yimid qaala wuxuu yidhi yaa Muusa ina almala'a odayaashii majlisul wasaraa Fircoon iyo raggii xukunka la hayay ya'tamiruuna waa shiraayeen bika bisababika ayaa loo shirayaa arrinka ku saabsan waa maanta loo kulmaayey waxbaa la isfaraayey. Ulajeedaduna waxa wey liyaqtuluuka in ay ku dilaan ee fakhruj bax xagga iyo xagga hadayin inii anigana laka adiga Muusaa min annaasixiin dadka ku daacadda ee ku khayr miiraya ayaan ka mid ahay. Sidaa Muuse yeel. Nabi Muuse haddii loo nasaxayey see yeelay. Fakharaja Muuse bax minha magaaladii buu ka baxay khaa'ifan isagoo cabsanaya. Muxuu ka baqaya? Gadaal haddii looga yimaadna, horay haddii looga yimaadna, bahal hadduu cunana xaggee yaqaan wiilkan meeshuu ku dhashay 30 sanuu joogay dad kale ma yaqaan dal kale ma yaqaan. Markaasuu iska baxay ceeb iyo dhaliil kuma le waa waxa xaqa. Khaa'ifan isagoo cabsanaya yataraqabu dib wax uga yimaada sugaya. Qaala marka uu meeluu yeela garan waayey ayuu Alla tuugay kelimadan daa'iman uusan gafayn arag furihii iyuu haystaa hadaayi ninka hadduu dilay rabbi fakfir lii fakafara lahu buu yihi. Haddaana badbaadi oo iga samata bixi nabi Muuse baryaduu Rabbi baryey idan furihii gacantuuba ku dhigay hadduu Alla baryey. Waana ogtiin Muuse waxa uu qorshaysan waxaanoo dhan waa filim iyo maqaadiir uu mara waxaa Muuse u qorshaysan wajaaciluuhu min almursaliin qorshahaasaa dhamaysan. Wajaa waxaa yimid rajulun nin Xisqiila la odhan jiray mu'minu aali Fircoon buu Qur-aanka ku magacaabay. Jaa rajulu nin baa yimid min aqsa almadiina magaalada Masar geeska ugu fog manoof aqalkii waxa weeye Fircoon ee xukunka lagu hayay. Aqsa almadiina magaalada geeska ugu shisheeya ayuu ka yimid ninkaasoo yascaa ordaya cagamuru. Qaala wuxuu yidhi yaa Muusa Muusow ina almalaa odayaashii dalka xukumayey aya'tamiruuna shirsana bika bisababika ay u shiraayeen hadda shirkii aan ka socda liyaqtuluuka inay ku dilaan ee fakhruj Muusa bax inii aniga laka adiga min annaasixiin inta ku daacadda ah aan ka mid ahay. Fakharaja Muuse bax xagga iyo xagga ma dayin jisin iyo sahay ma qaadanin wehel ma dalbin khatar wey. Kolkaasuu iska baxay.
Kharaja waa baxay minhaa magaaladii ayuu ka baxay khaa'ifan isagoo cabsanaya yataraqabu arrinii waxay noqon doontuu sugayaa. Qaala kolkaasuu Muuse yidhi rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow najinii isamata bixi min alqawmi dad aldaalimiina gardarsadayn. Intaa haddii la yihi rabbigaa toosiyey Madyan oo dal markaa ugu dhowey ayuu aaday. Madyan iyo Masar 8 maalmood baa loo kala socdaa. Kolkaa socodkan maanta Muuse allujuu'u siyaasi baa maanta loo yaqaan, waa nin dal iyo dawlad ka baxay oo magangelya doona dal kale galaya. Kolka waa allujuu'u siyaasi, meeluu ku noolaado oo ku nabadgalo ayuu doonayaa. Ilaah wuxuu ku toosiyey Madyan. Muuse jidka cagta la helay arag oo markaa haddana xusnu dhanni billah, Ilaahay wax fiican inaad ka malayso wax la qiimi ah lama arag. Baryadii markuu qadimay rabbi najinii min alqawmi aalimiin ayuu wuxuu leeyahay casaa rabbi an yahdiyanii sawaa sabiil. Meelaan aqaano male, dad iyo dalaan aqaano male, waxse aan filaya mar haddaan Ilaah tuugay isagana isu dhiibay isagaa waddo la maratan ugu qiimi badan igu ridaaya. Markaasaa Rabbi subxaanahu caza wajal xadiid qudsi ah ku yidhi ana cinda danni cabdii bi falyadun maa shaa. Addoonka wax alla wuxuu iga malaystaan u ahay. Kolkaa dannu suu'i billah waa kufri, ilaa xumo loo maleeyo waa dabeecaddii munaafiqiinta. Wadanantum danna sawi wa kuntum qawman buura, waa lagu halaagsamaa. Kolka Ilaah waa fiican yahay, wax fiican baa ka yimaada, xaggiisa xumo lagama fisho. Gaalnimo iyo caqiida xumo wey. Nabi Muuse waa kana walamaa goortii tawajaha aaday tilqaa'a Madyan, Madyan dhankeeda hadduu Muuse aaday, yuu qaala Muuse yidhi casaa rabbi, rabbigay mudan an yahdiyanii inuu igu rido sawaa'a sabiil, waddan la qaadatan ugu toosan. Siduu u socdayna balaq reer Madyan oo ceelashoodii cabbaaya ayuu Muuse yimid. Dhibaatada Muuse ku dhacday falaa tas'al, qof ha weydiin. 8 maalmood haddii loo kala socday meesha uu baqaayay, jidkana uusan aaminsanayn, horay ma lagaaga imaanaa, gadaal ma lagaaga imaanaa, wehel male, daliil wax tusiye male, aqoon male, sahay ma jirto, geedii waxay xagtaa iyo caleemaha. Kolkaa dhibkuu la kulmay isagooy nafta ku dabayar tahay waa kana. Walamaa goorta uu tawajaha Nabi Muuse aaday tilqaa'a Madyan, reer Madyan dhankooda hadduu aaday, uu qaala Muuse yidhi casaa rabbi, rabbigay mudan an yahdiyanii inuu igu toosiyo sawaa'a sabiil, wadda midda ugu toosan. Siduu u soo hayay waddadii ha soo habeen dhaxo. Waa kana. Walamaa goortii warada uu Muuse ku soo arooray maa'a Madyan, reer Madyan ceelkay ka cabbaayeen uu ku soo toosay, wajada wuxuu Muuse helay calayhi ceelkii hadduu yimid ummatan dad reer dhan oo dhaqan dad iyo duunyo leh ceelkii ka cabba ayuu u yimid. Min annaasi dad ka mido yasquuna xoolahooda waraabsanayo. Ishuu mariyo waa dhowdhowray u garanaya. Wawajada Muuse wuxuu helay min duunihim dadkii xoolaha waraabsanayay sokadooda imra'ataani laba gabdhood. Maxay samaynayaan? Taduudaani arigooday reebanayeen. Ari ooman bay wataano inay waraabsadaan rabeen, kolka arigii bay celcelinayaan. Iyaga inay raggaa ku dhex darmaan lama rabo. Waa gabdha nabi dhalay, Shucayb baa dhalay, gob dhowrsan wey. Kolkaa ku dhexdhaca raggaas iyo dadkaa jiiridaysay diidayaan. Ariga aryaha intuu uga lumo inuu ka lumay diidayaan, arigooday reebtaan. Kolkay reebtaan dadkuna waa yaqaanaa waa shiikhii dalka, gabdhihiisii qolo walbaba ceelkii cabbaysay darkiisii ayay buuxisaa, ceelkana waa loo baneeyaa, raggana wuu u dhaafaa. Markaasay arigoodii daayaan, markaasay iyana biyaha ku dhaqdhaqdaan, arigana waraabsadaan. Dhaqankay ku dhaqan yihiin baa sidaa. Odagu waa waayeel Shucayb, guriga ma dhaafo, wiil ma jira meesha. Iyagii labadoodii wey saasaa dhaqan ahay. Wuxuu arkay in dadkiina mashquul iyo xoolihii waraabsanayaan, labadan gabdhoodna ay arigii celcelinayaan. Wawajada Muuse wuxuu helay min duunihim reerka ka soka imra'ataani laba gabdhood taduudaani arigoodii hora ka celinaa ceelka.
Kolka dadkii kale xoolihii uu waraabsanaya Muuse marka mulaaxado yaable waxaa gashay naxariis inay waxaan dumar yihiin jilcan yihiin buu arkay, dadkii inuu wax cabaayuu arkay, raqbi iyo biyo inay u yimaadeen waxaana hagaagsan laayihiin. Qaala kolkaasaa Muuse yidhi maa khadbukuma, dadka waa ka duwan tihiin, waxaan dad muuqanaya xoolihii baa la waraabsanaya, idinku xoolo ma waraabsanaysaan, idinkiiyo arigiinaba waa ooman tihiin, bannaanaad ku horan tihiin, arrinkiina waa sida. Dhaqankii bay ka sheekeeyeen. Qaalata labada gabdhood waxay yidhaahdeen laa nasqi, ariga ma waraabsano xataa yusdira aricaa, intay aryahooda ka fushadaan. Yasdura aricaau qolo kale wey, ilaa dadkan xoolaha jira ay ka fushadaan xoolahooda, annaga ma cabno wey. Oo maxaa sababa? Wa abuuna odagana dhalay sheikhun waa waayeel kabiirun da'weyn. Muuse kolka shahaamo iyo gobonnima qabatay, hadduu odagiina waayeel yahay iyagiina dumar yihiin, wixii meesha joogayna danahooda kusii jeedaan. Gabdhihii buu yidhi ceel ma leedihiin? Waakaas ceelkaasaan lena, soo daayo ariga. Ceelkoodii buu ka waraabiyey. Fasaqa Nabi Muuse wuxuu u waraabiyey lahumaa labadii gabdhood. Hadduu u waraabiyey war kale kuma darsan, iska taga gabdhihii. Muusena muxuu yeelay? Geed quraca oo meeshan ku yaal ayuu fadhiistay. Fasaqa Muuse waa u waraabiyey lahumaa labadii gabdhood. Uma hadduu u waraabiyey ka gadaal uu tawallaa u jeedsaday ilaa dilli geed quraca harkiis uu hoos fadhiistay. Kolkuu hoos fadhiistay Muuse gacal kale ma qabe, warkiisa yaa rabbi wey. Hadduu ninkii dilay rabbi innii dalamtu nafsi, haddii la badbaadiyey rabbi bimaa ancamta calay, hadduu soo baxay casaa rabbi an yahdiyanii sawaa sabiil. War kale male, gacal kale male, axad kale ma yaqaan. Meel intuu fadhiistay dadkii xoolaha waraabsanayay war waa rafaadsanahay, caanaha iyo waxaad wataan wax iga siiya, wax liilisa ma dhihin. Ilaahuu la warramay. Faqaala Muuse wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, inii aniga Muusaa bimaa anzalta wixii risqeed ii dejin lahaydeed ii qortay ilaya aniga oo min khayrin cuntaa faqiir maanta waa u baahan. Naftiyaa socotee sideed beriyuu caleemihii cunaayay derbiye derbiye taagnaay. Intuu Nabi Muuse geedkii fadhiyees rabbi la hadlaayay, duqa gurigiisii ma fogeyn, gabdhihii arigii gurigii ha geeyey, odagii ha yaabo waxaan soo marin wey. Dadkii kaleba ma soo cabine, awal idinka hortii cabbi jiray, adinka maanta deg degaad ku soo cabteen, see waxu jiraan? Waa nin yaab leh aan aragnay oo xoolihii noo waraabiyey oo muxuu ahaa ninka niman arki jirin ama qallay ma ahay. War orda ninka iigu yeeda ii doona aanu abaalgudi. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Ninka idiin naxariistay ee arigii idiin waraabiyey een reerihii hortiin cabbi jiroon soo cabbin aad soo noqotay ninkii doona. Labadii gabdhood sii weyneyd ee ordaysa ayaa Muuse geedkii fadhiya u timid, gacmaha wejiga intay ku qabatay gabarh goba oo xishoonaysa wey, waxaad indhaha xayiigan maaha. Ay tidhi ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Fariin wey shafawi ah, qoraal maaha, waase warqadii Shucayb. Ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Waa soo raacay nabiyullaahi Muuse gabartii. Markuu gabarta soo raacay way hor socotay jidkii ma yaqaan, dabaylaa xoogaa gabarta marmartay oo meel lugaha marada imshi khalfii wadallanii cala ariiq, gadaashaydana soco, farta iigu taagtaag wa, geedkaas mar geedkaas maridhe. Gacantay u taagtaagtay, gadaalay ka martay. Gurigii haddii la yimidna fajaa'adhu waxaa Muuse isla markii u timid ixdaahumaa labada gabar midood tamshi iyadoo socota calaa xayaa sarrii korkeed, aan boodboodaynin, calaa istixyaa sarrii ku socota. Qaalad haddii ag joogsatay waxay tidhi ina abii adoogay yadcuuka waa kuwaca liyajziyaka inuu ku abaalmariyo ajra maakii aad saqayta lanaa noo waraabisay. Waa la soo baxay marka. Walamaa goortii warada uu arooray Muuse maaa Madyan, reer Madyan biyahoodii, wajada Muuse wuxuu helay calayhi cala almaa biyihii korkooda ummatan jamaaco min annaasi dad kamida yasquuna xoolahooda waraabsanaya. Fawajada wuxuu Muuse helay min duunihim iyaga sokadooda imra'ataani laba gabdhoodo taduudaani arigoodii biyaha ka celina. Qaala Muuse wuxuu yidhi maa khadbukumaa, Xaalkiinu waase? Qaalata waxay yidhaahdeen laa nasqi ma ari waraabsano xataa yusdira ilaa ay ka fuliyaan arricaau xoola jirta ay xoolahooda ka fuliyaan. Wa abuunaa adoogaa sheekhun waayeel kabiirun weyn. Fasaqaa Muusa u waraabiyey lahumaa gabdhihii tuma hadduu u waraabiyey ka gadaal tawallaa Muuse waa jeedsaday ilaa dilli hooska xaggiisu aaday. Faqaala wuxuu yidhi Muuse rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow inii aniga Muusaa limaa wixii aad anzalta ii dejin lahay ilaya aniga min khayrin cuntaa faqiirun mid u dhibqabaanahay. Fajaadhu isla markii waxaa Muuse u timid ixdaahumaa labada gabar midood tamshi iyadoo socota calaa istixyaa xishoo korkii ku socota aan si xun u soconin isheeda foorarta tartiib u guuraysa. Qaalat waxay tidhi ina abii adoogeeya yadcuuka kuwaca liyajziyaka inuu ku abaalgudo ajra maa kii abaalgudkii aad saqayta noo waraabisay lana annaga. Muuse oo Shucayb u yimid waa kanaa. Muusaa warbixinaya, Shucayb buu la hadlaya arrintii uu Muuse la kulmay min awalihaa ilaa aakhirihaa ayuu Muuse sharxay. Saanay ahayd, saanay ahayd, saanay ahayd. Falamaa goortii jaa'a Muuse uu u yimid ku Shucayb waqasa uu Muuse warramay calayhi Shucayb korkii alqasas arrintii dhacday siduu ku yimid iyo wixii oo dhan oo tiftiran markuu u sheegay magangelyadii baa la siinayaa. Qaala Shucayb baa wuxuu yidhi laa takhaf, cabsi dambe maskaxdiiyo maanka ka bixi, dalkaanaad timid ilaahna waa ku badbaadiyey. Haddaan jidkii lagaaga daba iman ama intaad dalkii jirtay wax laguu dirsanin maanta adiga baqdin waa kala tagteen. Maxaa jira najawta waad samato baxday min alqawmi aldaalimiin. Cibaaradiina muxuu ahaa? Qaala rabbi najinii min alqawmi aldaalimiin. Kolkuu ninkii u digaayo u yimid oo yidhi fakhruj inii laka min annaasixiin fakharaja minhaa khaa'ifan yataraqab qaala rabbi najinii min alqawmi aldaalimiin. Baryadii Muuse uu markuu Masar jooga yidhi yaa ahayd rabbi najinii min alqawmi aldaalimiin, hadduu Shucayb u yimid laa takaf najawta min alqawmi aldaalimiin. Waxa sardaasha ee dameerka Fircoona caabudaya iyo adiga waa kala badbaadeen. Saas ogow. Kolka markaa magangelyo iyo soo dhoweyn iyo nololaa la siiyey. Falamaa goortii uu jaa'a nabi Muuse yimid ku Shucayb u yimid oo waqasa u warramay nabi Muuse calayhi Shucayb korkii alqasas xaaladihiisii oo dhan min awaliha ilaa aakhiriha hadduu u warramay oo wixii dhacoo dhan uu u sheegay qisadii ayuu qaala yidhi laa takhafa cabsan najawta waad kortay min alqawmi dad adaalimiina gardarsaday. Shucayb markaa wuxuu yidhi ijlis tacasha macanaa, fariiso oo wax nala cun. Muusaa yidhi akhaafu an yakuuna ciwadan camaa saqaytu libnatayka, xoolihii aan waraabiyey dartood maa wax liii siina, aniga in wax liisiiyo xoolaha uma waraabinin. Shucaybna wuxuu yidhi maya, martida inaan soorno oo masaakiinta soo dhaweyno, socotadii iyo qariibka aan soo dhaweyno dabeecadan u leenahay. Sidaasuu ku fadhiistay nebi Muuse reerkii buu la degay, rujuu siyaasi uu helay, amni iyo bishaarena waa la siiyey. Meeshaan fikradaa marka ka bilaabatay gabadhii nebiyullaahi Muuse loo diray ee soo waday ayaa rakti ikhtilaax waxay keentay ra'yi ay aabbaheed ikhtilaax u keentay tiri aabba waa adigan wiil lahayn annagana haweenaa nahay, ninkan maa qawsaar ka dhigan, wiil ma haysid annagana haweenaa nahay, kolka ninkan qawsaar ka dhigo oo maxaad ku tiri wa ninkan waa nin xoog badan oo keligiis waa ninkii ariga noo waraabiyey isagoo socotoo rafaadsan oo baahan, waana aamin. Ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Seed ku ogaatay xooggiisa xoolihii iyuu waraabiyey. Shucayb baa gabadhii imtixaanaya, ammaanada maxaad ku ogaatay? Anigoo hor socda dabaylaa marada lugtayda saan uga fayday gadaal iga joogsuu yidhi anaa ku hor soconayo jidkana ii tilmaan korna iima dayin haddaan warramayey amaan la hadlaayey kolka waa aaminaya. Kol hadduu xoogna yeeshay aaminna noqday yaa lagu doonsana labadana adduunkii laga leeyahay.
Ama wax daciif oo aamina ama tuug xoog badan. Kolka markuu xoog iyo ammaano isku darsaday adduunka ninkii laga rabay gabadha ra'yigeedii dhagayso. Qaalad waxay tidhi ixdaahumaa labada gabdhood midood waa tii la diree weynay iyadaa macluumaad dheeraada durba yeelatay. Yaa abati aabbahoy ista'jirhu ninkaan ijaaro qaado qowsaarsaw qowsaar ka dhigow ittakhidhu ajiire. Maxaad u tidhi? Ina khayra man qofkan ugu khayr badan istaajarta aada ijaaro qaadato alqawiyu qof xoog leh alamiinu oo aamina wey aan weer sii jeeda soo jeedinaynin qawlan wa ficil aamina ayaa loo baahan yahay. Markuu yidhi maxaad ku garatay labadii cilay sheegtay odagii waa qancay. Marka caqdulijaar maantaad arki doontaa labada qof ee wax kala ijaaranaysa siday u wada hadlaan Shucayb iyo Muuse ayaad arki doontaa. Qaalad waxay tidhi ixdaahumaa labada gabdhood midood yaa abati aabbahoy istaajirhu qawsaarsan ninkan ajiir ka dhigo ina khayra man qofka ugu fiican aada istaajeerta ijaaro qaadata waxa waaye alqawiyu nin xoog leh oo wax walba qabana alamiinu oo aamina oon waxba xumaynin. Shucayb baa hadlay marka caqdulijaarkii baa bilaabanay. Marka iijaab iyo qabuulaa la yidhaah iijaabka ninka hadalka bilaaba qabuulna waa ninkaana inuu hadalkii bilaabo isbandhigo kana aqbalo. Shucayb baa bilaabay. Qaala Shucayb wuxuu yidhi inii aniga uriidu waxaan rabaa an unkixaka inaan kuu guuriyo Muuse arasuu geli doonaa caawa Muuse ixdabnataya labadayda gabdhood midood haatayni kuwa kan labadaad ariga u waraabisay haddaana waa joogaane midaad ka rabta adiga aan kugu daroon kuu guuriyo. Shardigana maxaa waad iga rabtaa? Calaa an ta'juranii inaad ii qowsaartid 8 xijajin 8 sano muddada waa dheer laakiin qof noolaa la siiyey reer iyo guri iyo xoolaa la siiyey. 8 xijajin shardiga aan caqdiga ku samaynayno 8 sano waaye. Ee fa in atmamta haddaad Muuse dhammaystirtid 10 ood weliba laba iigu dartid adiga raganimadaada ma oho fa min cindika adiga agtaada waa. Wamaa uriidu ma raba haddaan Shucayb ahay an ashuqa inaan ku dhibo calayka korkaaga ma rabo. Welibana waysu rasaxay oo wuxuu yidhi satajidunii Muuse waxaad heli doontaa weli isma baranin aa isku cusubnahay in shaa allahu. Soo kelimadii surxada ma ah inaan naftaada lagu kalsoonaanin oon wax la ismoodin ee ilaah la tixgeliyo. Shucayb wuxuu satajidunii Muuse waa i heli doontaa in shaa allahu haddii eebba doono inaan ahay min asaalixiin dadka susubow. Saalixiin waataan nidhi waa dadka xaqa ilaahna kaamilnimo u guta xaqa addoommadana kaamilnimo u guta oo macnaha ninkan waa kuu qowsaan iyo xaqiraad iyo xumaha iga filanin wax xaq aad leedahay inaan kaa dayaca ha iga filanin dhibaato inaan kuu geystoon ku xaqirana ha iga filanin. Kolka aniga inaad salaax iyo wanaag iga hesho arrinkaanaan jeclahay. Jawaab Muuse ma laga rabo. Ijaabkiiyaa tixan caqdiga niskiisaa guntan oo taagan. Qaala wuxuu yidhi Muuse daalika sidaad sheegtay wax kuma dari markii ninkaana labadii jaanib dhamaystiray anna gabadhaan kugu daraa adna 8 ii shaqaynaysa haddaad 10 iiga dhigto raganimadaada wa kuna dhibi maha welibana ogow inaan kuu dadaali doono oo un qowsaar waaye ninkan keliya uusan dhaqankeenna ahaan doonin taasna ogow war wax lagu dara maaha. Muusena cagamur wuxuu ahaa baqdin buuba ahaa nafu u yaabana aroosuna caawa galaya. Qaala Muuse wuxuu yidhi daalika saas sheegtay baynii wa baynaka. Caqidkii marka waa dhammaaday gabadhiina waa mehersan tahay Muusena ajiir wa gabadhii waa mehersan tahay. Hadduu Muuse qabiltu yidhi waxaan soo weligeedii ma anunkaxaka sooma dhihin. Kolkuu yidhi daalika baynii wa baynaka gabadhii waa mehersan tahay habeenkaas waa wada seexana. Kolkaasuu wuxuu Muuse yidhi ajalkii meelaha hadalka taabasho kale waxaa tidhi 8 sana hanoo aada heshiis haddaad 10 iga dhigta raganimada kolkaa labadaaba khiyaar anaa le Muuse hadhow haddaan 8da ku gaabsadana dhibaato ha ii keeni haddaan 10ka kaaga dhigana wax iigu sii dar ha idhihi. Wuxuu Muuse yidhi ayama alajalayn Labada madal 8 iyo 10 tii aan qadaytu guto falaa cudwaana xadgudub calaya korkayga as ahaan. Odagiina wuxuu yidhi nacam. Ilaaha marka markhaati laga dhigay soo caqdiga shahiid uma baahna. Wallahu calaa maa naquulu shahiid wakiil. Kolka marka labadeennii waa heshiinay, aniga haddaan Shucayb warkaan soo jeediyey, adiga Muuse waa aqbashay, khidmaad bilaabaysaa caawa, gabartiina caawa waa kuu imaanaysaa, labadeenni ilaaha ka wakiila oo ilaalina. Sana rabbi warkii loogu darsaday. Qaalad waxay tidhi ixdaahumaa labada gabdhood midood baa tidhi yaa abati aabbo istaajirhu ninkan ijaaro qaado, ina khayra man ninka ugu khayr badan istaajarta aada ijaaro qaadato alqawiyu nin xoog leh alamiinu ee aamina waa. Qaala Shucayb wuxuu yidhi inii aniga uriidu waxaan rabaa haddaan Shucayb ahay an unkixaka inaan kuu guuriyo Muuse ixda bnataya labadayda gabdhood midood haatayni kuwa kana waxaan kuu guurinaa shardi calaa an ta'juranii inaad ii adeegto ii ajiir noqoto aad ii ijaarnaato 8 xijajin guyaal 8 inaad ii ijaarnaato aan gabarhta kuugu daraa ee fa in atmamta haddaad dhammaystiratid cashran 10 ood labadaa iigu darto fa min cindika adiga agtaada. Suubanaha waxaa la weydiiyey Nabiyullaahi Muuse labadii madal kees buuxiyey awfaahumaa buu yihi. Muuse waa nin goboo rasuula, tobankiyuu gaarsiiyey, tobankiyuu dhamaystiray. Kana gobanimuu kolkii horeba uga tegay ee tobanka waaba ku fiicnay. Kolkaa labada ajal kii badnaa yuu Muuse dhamay suubanaha noogu daray. Fa in atmamta haddaad dhamaystirtid Muuse cashran tobanku fa min cindika agtaada waaye. Wamaa uriidu aniga Shucayba ma aan rabo an ashuqa inaan ku dhibo calayka korkaaga ku addoonsadaan raqabadaada qabsado ma rabo. Satajidunii waana iheli doontaa Muusow, waa i baran doontaa in shaa Allah hadduu eebba doono inaan ahay min asaalixiin dadka suusuuban oo ilaah iyo addoommada xaqooda si dhammaystiran u guta inaan ahay way ogaan doontaa. Qaala Muuse wuxuu yidhi daalika warkaas adeer aad tidhi aa baynii aniga iyo wa baynaka adiga dhexdeenna yaal, warkaa naga dhexeeya waa aqbalay. Qaala daalika baynii wa baynaka waa qabuulkii wey, warkiina waa dhammaaday. Daalika warka aad tidhi eed soo jeedisay aa baynii aniga Muusaa iyo wa baynak adiga Shucayba dhexdeenna ah. Ayamaa labada madal tii aan ayama alajalay labada madal 8 iyo 10 tii aan qadaytu guto falaa cudwaana xadgudub iyo wax ku dar calaya korkayga as ahaanin. Wallaahu eebana calaa maa naquul waxaan aniga Muusaa iyo adiga Shucayba ku hadlayno wakiilun alla ilaalinayo og wey. Wallah.